Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Hage Media. Alaaba waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Odowa oo hogaaminaya weerar Ahlu Sunna lala damacsan yahay iyo wasiirkii amniga maamulka Galmudug oo digniin soo saaray. Maxaad kala socotaa qorshe caalamka ay wadaan oo gumaysi cusub dalkeena lagu gelinayo? Yaase soo abaabulay? Warbixin xasaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo diyaariyey heegana geliyey ciidanka badda iyagoo ku wajahan goobihii dhowaan loo xukmay Soomaaliya. Amiir ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo waran lagu dilay iyo xiisad arrintaasi ka dhalatay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa jadwalka doorashada ee maamulka Jubbaland, xubnaha ka harsan aqalka sare oo lasoo saaray. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeynee guluf dagaal oo ka dhan ah Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa la ogaaday in uu hogaaminayo Jenaraal Yuusuf Odowa, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyadoo arrintan wasiirkii amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu digniin ka soo saaray. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo sidoo kale ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee muddaxileedkooda uu dhammaaday, ayaa weerar culus ku qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan caasimadda maamulka Galmudug. Axmed Fiqi ayaa ku eedeeyey Odowa in uu kal hore hogaaminayay dagaalkii muddo kororsiga qasabka ahaa ee Muqdisho, uu maanta dagaal u aaday maamulka Galmudug, gaar ahaan Guriceel oo ay isku hayaan maamulka Qoorqoor iyo hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jameeca. Wuxuu ku tilmaamay taliyaha mid aan fahamsanayn waajibaadka xilka loo dhiibay, isagoo sheegay in uu qaadayo mas-uuliyadda tallaabooyinka gurcan ee ay wadaan, sida uu hadalka u dhigay. Odowa wuxuu dagaal u aaday Guriceel isagoo sheeganaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shalayna wuxuu hogaaminayay dagaalkii muddo kororsiga qasabka ahaa ee Muqdisho iyo kii banaanbaxyada lagu diidanaa. Wuxuu dhabarka u ridanayaa oo lagula xisaabtami doonaa mas-uuliyadda ficilkaasi guracan ka dhalata, iyadoo ay muuqato inuusan fahamsanayn waajibaadka xilka loo egmaday, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Dhammaan waxa uu u soo joojiyey furmihii dagaalka, ayuu yidhi, ee ciidanka xoogga dalka ay kula jireen argagixisada. Uma malaynayo taliyo ka mid ah kuwa soo maray ciidanka xoogga dalka inuu yeeli lahaa waxa Odowaa uu yeelayo iyo sida loo isticmaalayo. Waa nasiib darrada ciidamadeena ku habsatay. Axmed Macalin Fiqi ayaa xilkii wasiirka amniga Galmudug iska casilay dhowaan kadib markii uu sheegay in laga dhagaysan waayey talooyin uu soo jeediyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, talooyinkaas oo salka ku hayay in weerar uusan ka dhicin magaalada Guriceel, wadahadalna lala furo dhinaca maamulka Ahlu Sunna Wal Jameeca oo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay hoggaanka u hayaan. Waxaana dagaaladu ay iminka qarka u saaran yihiin inay ka qarxaan Guriceel iyo agagaarkeeda, lamana oga sida dadka saameyn gaar ah arrintan ay ugu yeelan karto. Waxaa soo socota oo aad looga digayaa gumaysi cusub oo dalkeena Soomaaliya dib uu u galo. Haddii aan laga horteginna, khatartan waxay noqon kartaa mid qof kasta oo Soomaali ah saamaysa. Iyadoo Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo xuduudihiisa iyo qarannimadiisa ay fagaarayaasha caalamka ka sheegto inaan lagu soo xadgudbin, ayaa haddana cabsi cusub ay soo baxaysaa. Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor ahna sidoo kale musharax madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka ayaa ka digay halis kusoo wajahan Soomaaliya. Sakariya Xaaji Cabdi oo aad u falanqeeya arrimaha Soomaaliya, sanado dhowr ahna xildhibaan soo ahaa, ayaa sheegay in AMISOM iyo Qaramada Midoobay ay Soomaaliya la damacsan yihiin gumaysi cusub inay geliyaan. Wuxuu ka digay xildhibaanku in jabtar 7 qorshe ah la wado oo ay hay-adahaasi isku kaashanayaan in howlgalka ay kaga fulinayaan Soomaaliya, isagoo tani haddii aan laga dhiidhin ku sheegay in isticmaar ama gumaysi hor leh Soomaaliya ay geli doonto, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore iska diiday howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM in loo bedelo howlgal nabad ilaalin ah. Waa howlgal nabad dhalin ah oo ay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iska kaashanayaan. Xogaha soo baxaya waxa ay sheegayaan in AMISOM iyo weliba Midowda Yurub xubno ka mid ah ay arrintan aad uga ololeynayaan. Dhowr jeer oo hore dowladda Soomaaliya waa ay iska diiday, laakiin dhinaca dowladaha xubnaha ka ah dowladaha ay ka joogaan ciidamada Soomaaliya ayaa aad uga ololeynaya, iyaga oo dhaqaale fara badan arrintan ku heli kara. Dadka Soomaaliyeed kuma baraarugsana khatartan. Waxaa la isku haystaa anaa heer hebel ah iyo anaa reer hebel ah, anigaa kaa laandheeraysan, anigaa dad badan soo laayay iyo aniga ayaa guryo xoog ku haysta, aniga ayaa dadka dili jiray, aniga ayaa dadka barakicin jiray, aniga ayaa hantida dadweynaha dhici jiray, aniga ayaa haliyey ah oo ummadda laayay. Amiir ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa waran lagu dilay, iyadoo arrintaas xiisad xooggan ay ka dhalatay. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab lagu dilay deegaan hoostaga gobolkaasi. Sida ay tabisay warbaahinta dowladda Soomaaliya oo xogtan faafisay, Muxyidiin Cali Xaayow oo ahaa amiirka xisbada ee ururka Al-Shabaab ayaa la warinayaa in deegaanka Xawaadley lagu dilay. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa xuuraankooda waxaa iyaga oo ku eegaya ay sheegeen in Xaayow dilkiisa uu fuliyey nin oday ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Dilka amiirkaas ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa loo adeegsaday waran, iyadoo dilka kadib uu baxsaday ninkii falkaas geystay, waxaana ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay baadigoobayaan ninka dilka geystay oo ay doonayaan in ay qabtaan, gacantana ku dhigaan, kadibna ay mudankiisa marsiiyaan. Xiisad ayaa ka dhalatay amiirka la dilay, waxaana ay ka taagan tahay Xawaadley, waxaana caro ay ka dhalatay Al-Shabaab baaritaan xoog leh oo ay deegaanka ka sameeyeen oo qaar badan oo ka mid ah ay ku tilmaameen in Al-Shabaab culays ay kala kulmayaan ayna usii dulqaadan karin waxa hadda halkaasi ka socda. Haddii aynu eegno, ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa degdeg dib loogu soo nooleeyey, waxaana la faray inay ilaaliyaan xuduudaha badda ee Soomaaliyeed, iyadoo la filayo inay tagaan goobihii dhowaan loo xukumay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaysa xeebaha. Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in cadaaladda la hor keeni doono dadka lagu helo arrintaasi musuqmaasuqa ah. Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud oo la hadlay saraakiil tababar ku soo qaatay dalka Seychelles ayaa sheegay in dowladda ay xoojinayso dadaalada lagula dagaalamayo maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada ah ee xilligan ku sugan biyaha Soomaaliya. Ujeedada tababarka ay wasaaradda xafiiska xeer ilaalinta iyo booliiska u direen xubnaha halkan fadhiya waxa ay tahay in lala dagaalamo kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socda baddeena, ayuu yidhi. Wuxuu kalluumaysiga sharci darrada ah ku tilmaamay masiibo qaran oo saameyn weyn ku yeelatay kheyraadka Soomaaliya, iyadoo dadka ajaaniibta ah si indho la'aan ah arrintan ay u gudagalayaan. Waxaana sidoo kale uu ugu baaqay dalalka ay ka soo jeedaan dadka xaalufinaya kheyraadka Soomaaliya in ay digniintii ugu dambeysay siinayaan oo ay ka waantoobaan arrintaa, haddii kale xaalka uu noqon karo mid faraha ka sii baxa. Haddii aynu eegno magaalada Kismaayo, diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka aqalka sare xubnaha ka harsan ayaa halkaasi ka socda. Magaalada Kismaayo oo jawi doorasho gashay saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo isdaba joog ah yeelanaya musharaxiinta u taagan qabashada kuraastaasi. Afar kursi oo ku dhiman aqalka sare ee Jubbaland ayaa musharaxiinta u tartamaya xalay la shaaciyey, taasi oo qoondada haweenka Axmed Madoobe uu si weyn u ilaaliyey aadna loogu ammaanay. War cusub oo maanta duhurnimadii ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayay ku shaaciyeen xilliga ay kuraasta afarta aqalka sare ah la qaban doono. Guddoomiyaha guddigaasi Dr. Siyaad Maxamed Mursal ayaa wuxuu sheegay in 21-ka bishan oo ku beegan Khamiista doorashada afarta kursi ay ku qaban doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Guddiga ayaa waxay musharaxiinta u fasaxeen inay abaabulka iyo kulamadooda bilowdaan maanta.
Ilaa iyo beri si ololahooda doorashada ay usoo gabagabeeyaan fiidnimada Khamiista ay soo galayso, islamarkaana uu xaalka noqdo mid loo diyaar garoobay doorashada. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.